Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiib, ka hor intaanan bilaabin sharxaadda filimka, aan ku xasuusiya muuqaalka inaad like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka kusoo biirtid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa dhul kayn ah oo u dhow tuulo yar oo lagu magacaabo Tanner. Sida caadiga ah, kaynta waxaa joogay koox shaqaalayaal ah oo guraya qoryo. Shaqadu markay dhammaatay, hogaamiyaha kooxda wuxuu bilaabay inuu waco mid ka mid ah shaqaalaha, balse nasiib xumo uma uusan jawaabin. Isla markiiba wuxuu soo kaxaystay baabuurkiisa, wuxuuna soo aaday meeshii uu joogay ninku. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu kaynta ka raadiyo ninka. Si lama filaan ah wuxuu arkay gacantii ninka oo go'an, sidoo kalena haysata telefoonka. Sidoo kale wuxuu arkay meydkiisii oo saaran geed u dhow. Isla markiiba ninku wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah usoo galo baabuurkiisa. Nasiib xumo waxaa soo weeraray bahal aynan arkayn, wuxuuna soo gebagabeeyey noloshiisa. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa tuulo yar oo lagu magacaabo Maidenwood. Taliyo lagu magacaabo Bawel iyo saaxiibkii oo lagu magacaabo Doni waxay u yimaadeen nin oday ah oo lagu magacaabo Ron. Odaygu wuxuu labadooda u sheegay inuu maqan yahay faraskiisu, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay sameeyaan baaritaan. Bawel wuxuu Ron u sheegay inay macquul tahay inuu baxsaday faraskiisu. Bawel iyo saaxiibkii markay soo galeen baabuurka, waxay bilaabeen inay xantaan gabadha Ron oo lagu magacaabo Kalayr. Ugu dambeynna waxay bilaabeen inay isaga tagaan meesha. Intaas wixii ka dambeeyey, Bawel wuxuu yimi guriga sodohdii si uu u soo kaxeeyo wiilkiisa Aadam. Si lama filaan ah waxa u timi xaaskiisa Suusan, waxayna bilowday inay la hadasho. Sida caadiga ah waxaan halkan ku ogaanaynaa isaga iyo xaaskiisu inay isku dhaceen, taasina ay tahay sababta ay haweenaydu u joogto guriga hooyadeed. Habeenkii markii la gaaray, taliya Bawel wuxuu bilaabay inuu wiilkiisa u sameeyo casho. Aadam oo welwelsan wuxuu aabbihii weydiiyey goorta ay soo noqon doonto hooyadii, balse Bawel wuxuu bilaabay inuu wiilka yar ka saaro mowduuca. Si lama filaan ah Aadam wuxuu isha ku dhuftay noole madow oo hormaray isaga iyo aabbihii. Wuxuu u sheegay aabbihii, Bawelna islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu fiiriyo noolaha, balse nasiib xumo waxba ma uusan arag. Wuxuu u soo baxay dibadda, islamarkiina wuxuu arkay wax ka dhaqdhaqaaqaya duurka. Bawel wuxuu bilaabay inuu la hadlo waxa samaynaya dhaqdhaqaaqa, balse nasiib xumo taliyaha cidna uma aysan jawaabin. Intaas wixii ka dambeeyey, Bawel wuxuu bilaabay inuu seexiyo wiilkiisa Aadam. Wuxuu fiiriyey sariirta qolka sariirtaas uu ka geeriyooday wiilkiisa Jim. Islamarkiina Bawel wuxuu bilaabay inuu murugoodo. Subaxdii markii la gaaray, Bawel wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo shaqada sidii caadada ahayd. In muddo ah kadib Bawel waxa u yimi saaxiibkii Doni, wuxuuna Bawel u sheegay dibadda guriga inuu ku arkay raad uusan horay u arag noociisa. Islamarkiiba labadooda waxay u soo baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay indha-indheeyaan raadka. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay ogaadeen raadkan inuusan ahayn bini'aadam. Labadoodu waxay isku raaceen horay inaysan u arag noole leh raadkan. Muddo kadib labadoodu waxay yimaadeen meel ka mid ah magaalada, waxayna kula kulmeen koox dad ah, dadkan oo la yaaban raad qariib ah oo ay ku arkeen magaalada. Bawel iyo saaxiibkii Dooni waxay dabagaleen raadka, ugu dambeynna wuxuu keenay kaynta. Labadoodu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan raadka, balse ugu dambeyn waxay ogaadeen inuu qarsoomay raadku. Si lama filaan ah waxay arkeen cidiyo la yaab leh oo ku yaala geed. Habeenkii markii la gaaray, Dooni wuxuu u yimi Bawel, wuxuuna u sheegay inay joogaan dad shacab ah oo cabanaya. Si kastaba ha ahaatee, Bawel wuxuu Dooni ku amray inuu kala diro dadka. Subaxdii markii la gaaray, Bawel waxa u yimi baadariga magaalada, wuxuuna sheegay habeennimadii lasoo dhaafay inuu waayay eygiisa. Wuxuu sheegay inuu ka shakiyey eygiisa inuu qaatay noolaha leh raadka lagu arkay magaalada. Intaas wixii ka dambeeyey, Bawel wuxuu yimi meel subermarket ah oo ay ka shaqaynaysa Kalayr oo ah gabadha uu dhalay Ron. Shacabka joogay halkaas waxay bilaabeen inay weydiiyaan warbixin ku saabsan raadka lagu arkay magaalada. Nin lagu magacaabo Jim wuxuu sheegay inuu ka shakiyey raadkaas inuu leeyahay bahal uu uga sheekayn jiray awowgii. Bawel wuxuu Jim u sheegay inay macquul tahay taasi inay tahay sheeke ciyaal. Bawel wuxuu dibadda kula kulmay saaxiibkii oo lagu magacaabay Iiral. Iiral wuxuu Bawel u sheegay kaynta inay ka haajireen dhammaan xayawaanadii ku noolaa. Wuxuu daaha ka qaaday xayawaanadu inay ka haajirayaan noolahan lagu xamanayay inuu ku nool yahay kaynta. Intaas kadib Bawel wuxuu yimi guriga sodohdii si uu u soo kaxeeyo wiilkiisa Aadam. Waxa ka hortimi xaaskiisa Suusan, waxayna bilowday inay la sheekaysato. Nasiib xumo Bawel wuxuu.
Ahaa mid aanan xiiseynayn hadalka haweeneyda. Habeenkii markii la gaaray, Bawel wuxuu wiilkiisa Aadam u soo kaxeeyey dhankaas iyo gurigiisa. Si lama filaan ah, Aadam wuxuu jidka ku arkay bahal ordaya. Isla markiiba Bawel wuxuu kasoo degtay baabuurka, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo indha-indhayn. Bawel wuxuu duurka ku arkay wax dhaqdhaqaaqaya, wuxuuna bilaabay inuu baacsado, balse nasiib xumo ma uusan arag maadaamuu noolahan ahaa mid ku soconaya xawaare. Bawel wuxuu geed dhakadii ku arkay qaybo ka mid ah meydka faraskii Ron. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo baabuurka, balse nasiib xumo Bawel wuxuu ogaaday wiilkiisu inuusan saarnayn baabuurka. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo wiilkiisa. Nasiib wanaag, ugu dambayn wuxuu ka helay gudaha guriga. Aadam oo cabsanaya wuxuu aabbihii u sheegay inuu maqlay qaylo kasoo baxaysay duurka. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Dooni oo jooga meel baar ah, baarkan uu leeyahay Iiral. Iiral wuxuu Dooni u sheegay maalmahan magaalada inay ka jirta xan ah inuu soo baxay bahal ku nool kaynta. Sidoo kale wuxuu sheegay inay jiri jireen sheekooyin hore oo sheegay inuu bahalkan ku noolaan jiray duurka. Wuxuu sheegay sheekooyinkaas inay sheegeen hadda ka hor bahalkan inuu u dhameeyey qof ka mid ah dadkii deganaa tuulada. Subaxdii markii la gaaray, Bawel iyo Suusan waxa u yeertay macalimadda iskoolka. Macalimaddu waxay bilowday inay dacweyso wiilkooda Aadam. Waxay labadooda u sheegtay wiilkooda inuu cabsi geliyo ardayda intooda kale. Sidoo kale waxay sheegtay xilli kasta ardayda inuu uga sheekeeyo inuu arkay bahal. Kulanka macalimadda kadib, Bawel wuxuu la kulmay saaxiibkii Dooni. Labadooda waxaa la yaab ku noqotay markay arkeen shimbiro badan oo ka haajiraya magaalada. Habeenkii markii la gaaray, Dooni wuxuu la kulmay Suusan. Suusan waxay bilowday inay Dooni uga sheekayso qaabkii uu u geeriyooday wiilkeeda Tim. Habeenka saqdiisii dhexe waxaa layna tusayaa Bawel iyo Dooni oo u yimi Ron oo xanaaqsan. Ron wuxuu labadooda u sheegay in la kala baaciyey fardihiisa. Wuxuu u sheegay haddii aysan arrintan wax ka qaban inuu isagu wax ka qaban doono. Labadooda waxay bilaabeen inay dejiyaan Ron, waxayna u sheegeen inay wax ka qaban doonaan. Si lama filaan ah, kooxdu waxay ku war heleen jabaq ka soo baxaysa guriga Ron. Isla markiiba taliyaha iyo saaxiibkii waxay arkeen wax ka dhaqdhaqaaqaya beerta. Subaxdii markii la gaaray, labadoodu waxay dib ugu soo noqdeen beerta Ron. Isla markiiba waxay beerta ku arkeen cidiyo iyo raad aysan horay u arag noociisa. Isla markiiba Bawel wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo raadka. Muddo kadib waxaa layna tusayaa saddex nin oo ugaarsadayaal ah joogana kaynta. Si lama filaan ah, saddexda nin waxay ku war heleen wax ka dhaqdhaqaaqaya kaynta. Isla markiina saddexda nin waxay bilaabeen inay diyaarsadaan qoryahooda. Daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa inuu soo weeraray wax aynan arkayn. Intaas wixii ka dambeeyey, Bawel waxa u yimi mid ka mid ah ugaarsadayaasha oo lagu magacaabo Roberto. Wuxuu u sheegay isaga iyo saaxiibadii inuu soo weeraray bahal. Wuxuu u sheegay inuusan arag bahalka maadaamuu ahaa mid ku soconaya xawaare, sidoo kalena iska qarinaya bini'aadamka. Muddo kadib Bawel iyo Doni waxa u yeeray Jim iyo Iiral oo jooga duurka, waxayna labadooda tuseen meydka labadii nin ee kale. Habeen habeenada ka mid ah, Bawel iyo Doni waxa u yimi Jim, wuxuuna u sheegay inuu hayo fiideo uu kasoo duubay duurka. Taliyaha iyo saaxiibkii waxay bilaabeen inay daawadaan fiidiyowga, islamarkiina waxay arkeen bahal ku soconaya xawaare. Habeenkii xigay, qaybo ka mid ah magaalada waxaa soo weeraray bahalka. Bawel wuxuu iskugu yeeray dhammaan dadkii ku noolaa tuulada, wuxuuna iskugu keenay kiniisadda. Wuxuu u sheegay berri inay imaan doonaan laamaha amnigu. Wuxuu u sheegay ilaa iyo inta ay ka imaanayaan inay ku jiraan kiniisadda. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan shacabku waxay isku raaceen caawa inay u hoydaan kiniisadda si ay uga badbaadaan bahalkan soo weeraraya dadka. Dadka intooda badan ma aysan seexan habeenkii, waxayna aad uga welwalayeen bahalka. Suusan waxay u timi Bawel, waxayna sheegtay isagu inuu yahay rajada keliya ay haystaan dadka degan tuuladu. Waxay u sheegtay inuu iska saaro cabsida, sidoo kalena dadka ka badbaadiyo bahalka. Bawel wuxuu sheegay inuusan awood u lahayn inuu la dagaalamo bahalkan, maadaamuu bahalkan ahaa mid ay adag tahay inay arkaan bini'aadamku. Ugu dambayn Suusan waxay Bawel ku qancisay inuu dadka ka badbaadiyo bahalka. Si lama filaan ah, dadku waxay ku war heleen bahalku inuu isku dayayo inuu kor ka soo galo kiniisadda. Cabaar kadibna waxay ogaadeen bahalku inuu isku dayayo inuu soo jebiyo albaabka kiniisadda. Bawel wuxuu shacabka u sheegay inay u cararaan qaybta hoose ee kiniisadda. Islamarkiina dadku waxay bilaabeen inay usoo cararaan dhankaas iyo qaybta hoose ee kiniisadda. Intaasi wixii ka dambeeyey, Bawel wuxuu Suusan u sheegay inuu doonayo inuu ka hortago bahalka. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu macasalaameeyo wiilkiisa Aadam. Wuxuu shacabka u sheegay isaga iyo Dooni inay ka hortagayaan bahalka, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay ku jiraan qaybta hoose.
Ee kiniisadda. Islamarkiina labadooda waxay bilaabeen inay usoo baxaan qaybta kore, balse nasiib xumo waxay ku war heleen inuu go'ay layrkii ku xirnaa qaybta kore ee kiniisadda. Labadoodu waxay ogaadeen bahalku inuu ku jira gudaha dhismaha, waxayna bilaabeen inay sameeyaan baaritaan. Si lama filaan ah waxaa layna tusayaa bahalkii oo xawaare ku maray meeshii uu joogay Dooni. Dooni wuxuu galay qol ku yaalay meesha, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ku sameeyo baaritaan. Islamarkiina wuxuu meesha ku arkay raadka bahalka. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Dooni. Dooni wuxuu si deg deg ah usoo qabsaday baastooladiisa, wuxuuna bilaabay inuu dhaawaco bahalka. Dhawaaqa rasaasta waxa maqlay Baawel, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo Dooni. Islamarkiina wuxuu meesha kula kulmay Dooni oo dhaawac ah. Dooni wuxuu Baawel u sheegay bahalku inuu dhaawacan yahay, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu u dhammeeyo. Baawel wuxuu bilaabay inuu raadiyo bahalka, islamarkiina meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro. Cabaar kadib bahalku wuxuu bilaabay inuu si toos ah usoo baxo, sidoo kalena soo weeraro Baawel, balse nasiib wanaag Baawel wuxuu ku guulaystay inuu bahalka geliyo mindi. Intaas wixii ka dambeeyey dhammaan dadka shacabka ah waxay aad ugu farxeen markay ogaadeen Baawel inuu u dhameeyey bahalka. Ugu dambeynna dhammaantood waxay u soo baxeen qaybta kore ee dhismaha. Baawel iyo Dooni waxay fiiriyeen meydka bahalka, waxayna ogaadeen inaysan horay u arag noociisa. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa bahalo badan oo soo baxay, sidoo kalena koraya kiniisadda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka oo aad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.